Nimanku niyo waa in loo raxlay, waa ku khasbanay.
Haddama raaclaya dabarka waayo. Marka macna kuma samaynayso. Waxay naagtu waxay tiri magacna ay raacmana dhowni. Macna kuma samaynayso inaad mataqaanaa meel ka laaleed kursi iska fadhiid. That doesn't make sense. Wixii fiiri maanta wixii Somaliland ka xumaaday Ciray ka xumaadeen. Kama xumaan Muuse, kama xumaan Sacad Muuse, kama xumaan. Marka I mean, waa inaad adiga aad qaadataa.
Afka laygu badiyaan yara qaato, waayo wuxuu waa salaamayaa UK-na waa salaamayaa, wuxuu yidhi asxaabta waa salaamayaa, Cabdillahi halkaa ka arkaa, Maxamed iyo inta kale meesha ku jirta iyo ninkii Cabdikariin. Waxa weye garaadka hore ku salaamaya garaad bani. Horta waxa weeye waxyaabaha xaqiiqada la idhaa reality-ga dee in layska indhatiraama fiicna. Waxa weeye Sacad Muuse iyo Ciise Muusehan waxa weeye afka adna ku yara ballaadhiseen dee aniga ah. Marka ina adeer dee wax laisku raali gelinayaa horta horumaan arag dadku de waxa weeye Somaliland wax la idhahaa baa de magaranaysa waxa weeye ay ku wada dhaqan yihiin reeraha imika afka ku ballaadhinaysa. Ayuu waxa weeye magaranaysa nimankaas. Marka dee siyaasadda inaad waxa weeye madhalayska ee waxa weeye in laga waantoobaa fiican. Welibana waxa weeye dee waxba ka faa'iidi maysa. Anu maanta hore haddaan Dhulbahanta iyo Harti israaha isku dar iyo Majeertee waa ku dhex waalanaya. Aakhirkana waxa weeye ma garanaysaa dee waxay tegaysaa ma garanaysaa dagaal. Marka ilma reality waxa weeye wax laisku raali geliyaa ma jirto. Waxa weeye Puntland ba dee waxa weeye ilma reer taratara waxa weeye wax loo qaybsan jiray oo nimankii la odhan jiray Ciise Ruush waa la dhaafay tarihiisii. Eeg, haddaan taa ka sheekay waan ku dhex waalanaya. Awood baa laysu sheegtay de waxa weeye Deni siyaasad buu ka faa'iidaystay wax noocaasa. Marka tanna waa sidii oo kale waxa weeye de saddex reer baa waxa weye meeshan ku tartama, waxa weeye kolbaa labadu meel dhinac ay qabtaan mooyaane dhinaca kale. Nimankan Garxajisna 30kii sane waxay u dambeeyeyna waxa weeye dee dowladdii Udubna iyagaa de dhab libaaxaayo joogay wax 30 sano la dhahay ka maqnaayay siyaasaddana may jirin. Waxaase waa kursigunbaa dee lagu doonayo laxanka ninka kursiga ku doonanayo weeye. Cid cid la raali gelinayaana ma jirto. Ninkan waxa weeye Liibaanna dinaar waxaa la xidi lahaa maalintii u horreysay waxa weeye lasoo dhow nimankaa waxa weeye Hartow. Waxa fiican dee realityga laga hadlo. Meesha waynu wada joognaa, waxa weeye fiidada waynu daawanaa. Ninkaasi maalintii lasoo dhaweynayey baa waxa lagu raali gelinayo hadda eeg. Laakiin maanta nin adeerkiiba waxa weeye da is haystaan, taasina waa arrimo hoose oo aniga xitaa ima taalo Subeer Awal. Nimankan xajoo taalo jifo hoose is haysta wey oo isku haysta cadkii waxa weeye dee dowladdaas oo isku haysta. Marka muhiimadda waxa weeye ilma adeerayaan halkaa kuma jirtee waxa weeye dee gobbay caadada tahay ila shalayba waxa weeye wayda hambalyeynayna marka dabaaldegaysa reer Puntland owe iyo SSC Khaatumo iyo dee hambalyo halkaa idinka bannaan, wax kaloo idinka bannaan wallahi idinku dhaartay ilma adeeryaal ma jirto.
Waxa weeye ninkaas waxaana kursi baynu ku raadinaa ilma adeeraya. Kolba kii meesha joogo mada lagu yara xumaynaya, laakiin reality-ga de sida waxa weeye hartiba markay reality tagto, waxa weeye iyagoo siyaasada aan is ogoleyn Dhulbahantiyo Majeerteen ay maalinta ay runta noqotay de xabadda meel lagu wada rideen, saasun bay aan waxa weeye saaqna waa sidaa reality marka la rabo. Hadda eeg, anigu mucaarad baan ahay, waa ku xumaynaya. Ku xumayntu ma aha inaan Somaliland duminayo, waa inaan kursiga ka riixanayo. Isna saasoo kale ahayd. Ha fogaado, wuxuu doona ha sheegto, waxa Yuusuf ha sheegto, waxa weye waxaas kursi unbay muhiimaddu waa kursi ujeedadu. Marka taana xisaabta lagu darsan leel baad erayl, muhiimaddu taa weeye. Aad iyo aad ragooyna weyna waxa weeye in wax logic oo macquulan laga hadlo way fiicanta. Aad iyo aad waa ka baxa.
Laakiin mid ma ku weydiina, saaxiib, adoo raalli ah. Muuse Muuse markuu kursigu ku fadhiyay, ma cid ba kula fadhiday?
Haa.
No, no way.
Waxaad uga jeedaa macnaha halkaa ii fasir.
Eg, dad waxaa jiro markii ay kursiga ku fadhiyaan lagula fadhiisto, aan go'aano gaari karin, qofkii ka horreeyay u yeero. Xasan Culus joogan hadda mataqaana Soomaaliya haysto waa laandheer wey. Qalad iyo saxba go'aanadu doona asaga gaaro. Uma yeerto Farmaajo, uma yeerto Sheekh Shariif, uma yeerto Cabdiqaasim Salaad Xasan Nuur, uma yeerto. Qalad iyo saxba go'aanada asaga gaaro. Muuse qalad iyo saxba go'aanada asaga gaaraya. Micnaha kursiga kula fadhiyay? Kulama fadhin. Mufasal ba kula fadhiyay? Kulama fadhin. Madaahir yaalla kula fadhiyay? Kulama fadhin. Masiiraya kula fadhiyay? Kulama. Marka macnaha Ciro haddee waa saantii tiri magacna iraac yah mana dhowni. Nationna baa loo doorto inuu hogaamiyo oo ceelka ay ku jiraan uu ka saaro, ceelka ay ku jiraan uu ka saaro. Anigu think I like it. Ciro wuxuu sameeyey, ninka wuxuu sameeyey, Muuse waa siyaasi wey mashhuur ah. Waayo marka xisbigaad aragtid inuu sii dabayshanayo oo laga adkaanayo, waa in meel zira lagugu imaado. Laakiin meel dhisan oo mataqaana camiran oo dhaqaale haddii lagu imaado, de ninka shaqa ma qabanayo, ninka kaa dambe shaqa ma qabanayo. Waa inuu mataqaana isha mataqaana meel zero ka soo bilaaba oo shaqada marka ayada zerodu ka soo bilaabay uu qabto, waa inuu electionka labaad ku faano si loo doorto. Ma loo daayay kursiga Muuse?
Haa, mee waa siyaasadda iminka kuu sheegaya. Siyaasaddu waa markaan ku leeyahay mataqaana waxa weeye de waa adeerkay, waa eedadii, waa awowgay.
Yeah.
Adeer ninkan wuxuu eeganayaa interestkiisa, absolutely, haa, way muuqataa.
Absolutely. Marka Ciro qalad iyo saxba nin ku dhacla ma ahan.
Haa.
Nin Somaliland aqoonsi u raadin kara maaha. Ninkan Muuse u tagay macnu yaa dhahayo.
Eeg, Thomas, dhibaatada jirta waxa weeye Muuse Chiniska waxa weeye uu haystay Ciro dee muu helin weli. Muuse waxa weeye dee gacantu ku hayay waxa weeye dowladdii, marka Chiniska uu samaysanayay waanay muuqataa imika durba waxa weeye dee saameyntiisa way muuqataa waxa weeye dhinac walba. Wuxuu nimankii hor jeclay u codiyey xitaa waxa weeye waa imika dee way wada aragtaa boqolkiiba 90%.
Wuu kala diray. Eeg hadda fiiri. Muuse muxuu sameeyey? Muuse siyaasaddu absolute gameku Muuse ciyaaray alaabta.
Ha laakiin ha ilaabin, ha laakiin ha ilaabin Cirna dhinaciisa waxa weeye dee waa kii ma garanaysaa qayb buu ka ahaa dagaalka Laascaanood. Waxa weeye ciidamada furfur eeg, wuxuu ka eeganaya siyaasad buu ka eeganayay.
De ha, laakiin nin culus baan qabay eeg. Ha, laakiin wuu ku haftay.
Waana waxa weeye kaadhkii u shaqeeyey, kaadhkiisana waa u shaqeeyey, kan Muusena waa shaqeeyey, labada kaadh. Marka waxa weeye dee kolba ka jokerkee dambeeya ciyaar lagaaga dambeeya ciyaar maaha Soomaaliya kala.
No, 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 kan Muuse aad u shaqeeyey. Kan Muuse aad u shaqeeyey. Habar Jeclo SSB baa loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Maxaan ku dhahay isha Garxajskii iyo mataqaana G36 baa loo sameeyey. Muuse maxaan ku dhahaa, waxaan maqlay ayax tag ee nareeb. Muuse kaxar buu ka tegey. Wada waa siyaasadda. Waayo anu caawa haddii mataqaanaa isha gura camirana iga tegid waxba kusoo kordhin mayso ma.
Ha, isla dhinacaasoo kale dhinaca kalena iminka waxa weeye SSC iyo Puntland laba kaadh bay kala isticmaaleen.
Absolutely.
Waxa weeye Deni wuxuu ku faa'iiday waxa weeye SSC inuu garab siiyo, waa dib u soo noqday. Waa ninkan kule Ciise Ruush waa kan jiirayba. Tarihiisii eeg siyaasaddu dhinaca kale marka laga eegana SSC na Soomaaliyadii weyneeda Muqdisho ayay waxa weeye kaarhka waxa weeye agdhiga.
Of course ayay jirta iyadana.
Haa, hadda eeg baasha waa la isku diray. Isla kaarhkaasoo kale ayaa laantana ka socdo. Intii hore Cero waa ku faa'iiday waxa weeye in magaranaysa ciidamada buurta saaro, inuu kala shaki ciidamada geliyo, in waxa weeye oo waa kida magaranaysa Habar Jecloo shakiday. Dee xagga nafrin baa kaga furnayd. Qasab bay markaa noqonaysa in Habar Jeclo codkoodii helaan. Way heleen. Musabixna waa kala daadiyey. Iminka midhihiisii uu hayaa Musabixna Habar Jeclo 60% waxa weeye durba ma garanaysaa way da ka hortimay mudaharaadkii oo adigii waxa weeye ogaadee ka dhacay 30-ka qof ay ku dhinteen, labada 30-ka qof ay ku dhaawacmeen, labada qof ay ku dhinteen. Isla kaarhkii waxa weeye dib usoo noqday weeye Cero.
Ma in adeerow In adeer horta Habar Jeclo badow waay eri.
Shicibkii baa laga dareersaday. Ma meeshay degantay baa waxa weeye saamaynta le halkay degantay baa waxa weeye Mushkilada.
May, eeg. Eeg, nimanka Habar Jeclo niyo jambal xun baa loo tuuray. Waana ninkan hadduu dabaal aqoon biyaha wuu ku haftaa. Siyaasaddu nimankan uma bilowno. Nimanka Habar Jeclo 1984 bay weli joogaan bu. Halkaad fiirisid behaviorkoodii, dhaqankoodii, oodii abka dhow baa la dhahaa, oodii abka dhow. Habar Jeclo iyo Dhulbahantee waa dad xoolahooda isla daaqaan, biyaha isla cabaan. Habar Jeclo ayadaa loo baahan nabadda inay ka shaqayso, laakiin dab baa lagu shiday, xaabaa laga dhigtay.
Kaarhkaas
Soodinkii heesta u qaaday heedha Habar Jeclo heedh.
Thomasow, mid baan kuu sheegaya, kaarkaa gadaal bay ku haysataa Habar Jeclo markay Iminka waxa weeye doorashada sanad markay kaartanta iminka iyadaa iminka lama garanaysaa waxa weeye waa taraheedii.
Ma ku haystaa? Wallahi baan ku haysa, wallahi baan ku
Taraha waxa quray isticmaalaysaa waa inay nuuqaaq waxa weeye nuuqaaq gorayeelayso SSC. Aniga taa hadda iga qor. Waxa weeye ninka Boqor Buur Madow la yidhaahana wuxuu dadka qaar baa u haysta waxa weeye inuu Somaliland jecel yahay. Waxa kaarku isticmaali doonaa waa inuu yidhaha waxa weeye SSC, haddii kale waxa weeye dhiga waxayga dhiga.
Maya.
Kaarkaas waxa weeye isaga gadaal buu ku haystaa.
Maya, Habar Jeclo hal chance bay haystaan.
Si qolku soo bixi karo, sababtoo anigu waan is sheegnay Habare waliyo Habar Jeclo waxay isma arki karaan.
Habar Jeclo hal chance bay haystaan inay isku dhiibaan SSC, chancekaas haystaan. Laakiin Habar Jeclo waxaa la geliyey dhiiqo, dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jiray yaa la geliyey, kamana bixi karaan. Oo waxaan malaynaya Habar Jecladu raggii wax garanaya waa ka baaba'een saan u malaynayo, oo ma jiro dad mataqaanaa tafa. Waa dad 1984 iyo 88 weli ku nool, dad ilbaxa ma ahan. Siyaasaddu way isbedeshaa, modern baa loo baahan yahay, maskaxdu exercise bay u baahan tahay. Shalay maanta beri baa ka wanaagsan, beri daraad baa kasii wanaagsan. Waa inaad adigu aad leedahay mataqaana aragtiyo mataqaana ay sheegaan bulshada kugu xeeran aad kula noolaan kartid. Yaa muusigu shidan yahay?
Ah, waa u canqaalaya.
Waxaani muusiga wala naga daa adoo raali ah. Horta nimanka Habar Jeclo aaqiraad u dirteen, nimankiinaan magaado, nimankiinaan magaado aaqira horta u dirteen. Kaar wanaagsan na waa haysataan. Maxaabiistii lasoo daayay waa Garxajisi Habar Awal. Ad eeg, wax Habar Jeclaa hal islaam baa ku jirtay.
De waa kaarhka isku bareeyey nimankan waxa weeye Garxajis kaarhka ay
Maya, waa
Thomasow, iminka waxa weeye de wax doonta samayn kartaa, saraakiisha waad maxkamadayn kartaa kuu jooga ile kaarhka kaa hayay ina waxa weeye magarasa aad warwarka ugu badana ku haystay waa saraakiisha kuu soo gurmatay hiraarti ahayd.
De nimanka lasoo
Magaraysa waxa weeye haa, laakiin maanta halka horta waxa weeye Cirri wuu isku qaawiyey, waana jaaniska Muuse ka helay iminka waxa weeye uu dee Habar Jeclo uu hantay 60%. Habar Jeclo loo maqasiin karo waxa weeye maanta Ciro. Waayo waxay u arkaan gacan
Arko anigu kusoo noqomaya ku soo saaxib.
Ah, aad iyo aad.
Ha, maya, Ibrahim baa le, Xaaji Ibrahim baa iga horreeyey iyo dadka kale. Xaaji, mud ka soo bax, ku soco.
Qoryaalaha waa idin salaamay naaniin. Horta waa soo dhoweynaynaa Shiino Culey. Hadduun baanu anagu rajab xaq fahnayba. Marka Shiina inuu suud u xidho.
Oo caqilo iyo saxafiyiin iyo fanaaniin soo dhoweeyaan waa soo dhoweynaynaa. Laakiin qoore xore in suldaanka laga horreysiiye may ahayn. Arrintaa waa cambaaraynaynaa. Dhaqanka in la jaanjaamiyo waa cambaaraynayna absolutely. Baaldegii maanta laba shay ba anigu waan fahmi waayey. Macawisleyda waan fahmay, geela iyo dhaqanka Soomaaliga waan fahmay, hub wixii la hayey iyo wixii iskaraab ahaa ee la buufin karaba waa fahmay. Waxaan fahmi waayey dumarkii caruusadaha dooliska watay, waan fahmi waayey maxaa looga jeeda arrinkaa. Waxaan kaloo fahmi waayey dameeraha, lo'da qolaalaa la yidhi, geela qolaa leh, dameeraha yaa leh? Bala Allah oo tuuro kiiska dameeraha waan fahmi waayey.
Xaajan, waxaa u tuumbaraacaysaa nimankaa gabooye, nimankaasaa la xoolahaas.
Ma dameeraha?
Oo dameeraha annagu reer kale ku ogeene.
Dameeruhu, gabayuhu ma reer guurayo miyi degan bay leeyihiin? Bal lugooyada intaa la eg eega.
Dhaamiyaano waxa weeye Hargeysa waxay ka shaqeeyaan. Maceebba ah.
Maya, reeraha kale ma wataan iyagu? Ma ku shaqeeyaan?
Way wataan, waa wataan, laakiin majority.